Maan marka hore waan salaamayaa bahda saxaafadda, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kaloo halkan aan ka salaamaya iyagana golaha deegaanka sharafta leh ee maanta ka soo qayb galay iyaguna munaasibadan oo ah kalfadhigii shanaad ee golaha deegaanka degmada Garadag oo maanta noo furmay 19-kii bisha sagaalaad 2022-ka. Ajandaha kalfadhigu ee aanu halkan ku garfooyn doonaa waa ansixinta miisaaniyadda dowladda hoose ee 2023-ka. Waa qodobka koowaad. Lambar 2, xaaladda abaaraha. Lambar 3, xaalufinta deegaanka. Lambar 4, kor u qaadista cashuuraha. Lambar 5, xaaladda nabadgelyada. Lambar 6, kor u qaadista arrimaha bulshada, waxbarashada, bilicda magaalada, caafimaadka iyo wax allaale wixii hoos yimaada arrimaha bulshada oo iyagana aanu kor u qaadno, promote garayno. Inahaasaanu kolle ka doodi doonaa, waanuna insha Allah golaha wuxuu soo saari doonaa insha Allah go'aano wanaagsan oo wax ku ool ah oo muhiima. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.